Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Halkani waa bartamaha caasimadda magaalada Hargeysa. Maanta gelinkii dambe ilaa iyo caawa gelinkii hore waxaa ka da'ayay roobab mahiigaano ah, inta badan biyo badan dhulka ay qulqulayaan. Haddaba waddooyinkii caasimadda ayaa guud ahaanba noqday kuwa biyahaasi ay saameeyaan. Waddooyinka kala duwan ay dadku cabashada ka muujinayaan iyo gaadiidku. Haddaba dadyowga kala duwan ee iyagu dhibaatooyinkan la qaba waddooyinku biyaha ay ku fataheen iyo buundooyinka iyagu go'ay ee ay baabi'iyeen roobabku ayaa waxay u sheegeen Horn Cable TV sida tan.
Way bismillaahi raxmaani raxiim. Waxa weeye halkan aynu ku sugannahay waxa weeye xaafadda Ilaalada ee shacabka. Marka waxa weeye tani waa waddadii cusbeyd ee waxa weeye dowladda hoose Hargeysa, Maayir Cabdikariin Axmed Mooge oo inoo dhisay. Waddadan oo ah waddo aad u casriya. Waxa weeye hal dhibaataanu ku qabnaa haddaanu nahay xaafaddan, waxaana weeye marka roobku do'o biyaha ayay nagu soo celinaysaa. Awel berigii hore waxaa jirtay waddada ayay biyuhu ka tallaabi jireen, maadaama halkani ay tahay waddada u xigta dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Waxa weeye waddadii ay markaa biyuhu u dambeeyey magaaladu ay ka tallaabi jireen bay ahayd awel. Markaa berigii hore waddada markay biyuhu xaggaa ka soo dhacaan toos bay dooxa u geli jireen. Hadda waddada oo kor loo dallacay ayaa waxay keentay in biyihii ay kori waayaan. Maadaama biyihii aanay waddada kori karayn, waxay noqotay in loo sameeyo drainage hoose oo waxa weeye waddada barbar carara. Kiina looma samayno, waxa weeye drainage gaaban oo aan biyuhu biyo badan dul carari karayn. Marka biyihii waddadana ma korayaan, waddadana ma barbar cararayaana, waxay noqotay inay xaafadihii dib ugu soo noqdaan. Maanta oo ah maalintii labaad ee magaalada Hargeysa roob ka da'ay, maalintii hore roobkii da'ay wuu ka yaraa kan maanta. Waxa weeye xaafadaha qolalkii buu noogu soo galay biyuhu. Waxa weeye xaafadaha qolalkii way buuxsameen. Meherado waxaa jira iyaguna raashinkii ka qoyey iyo qalabkii u yaallay. Marka waxaan ka codsannaa maayirka Cabdikariin Axmed Mooge, waxaanu ka codsannaa in xaafadan loo sameeyo biyo mareen biyaha ka qaado oo dooxa gaadhsiiya. Haddii aan la samayn karayna, in la sameeyo biyo mareenka ugu dhow oo ah kan Maanga Garden agtiisa ama kaa maxkamadda, labadaa mid ahaan marinbiyood ka qaada biyaha oo labadaa gaadhsiiya oo kala hooseeyo slope ah, labadaa mid ahaan inuu noo sameeyo aanu ka codsannaa maayirka, si waxa weeye aanay u dhicin in mar labaad ama mar saddexaad, marka waa markii labaad, si aanay u dhicin in mar saddexaad biyahaasi aanay waxyeello noo gaadhsiinin. Waayo imanka waxa weeye cabsi baanu ku noolnay mar kastoo roob da'o in biyahaasi ayna qaadaan. Markaa mudana maayir, waxaan kaa codsanaynaa in biyaha aad si naga tidhaahdo, waxa weeye aad drainageka noo samayso ama waxa weeye biyo mareenkaas aad ku xidho labada biyo mareene ugu dhow ee midna yahay kaa Manga Garden, midna yahay kaa maxkamadda, si biyaha ay nooga qaadaan ay halkaa u gaadhsiiyaan oo aanay annaga noogu soo noqon oo adiyad noogu noqon. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa ciidanka naftood horeyaasha, ciidanka debdemiska caasimadda, oo waxa weeye iyaga la'aantooda aanaan maanta biyahaas dhibta naga soo gaadhay ay waxa weeye ka badnaan lahayd haddii aanay iyagu naga soo gaadhin oo aanay biyaha naga dhurin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waxaan leenahay guulaysta.
Halkan aynu taagannahay waa waddada cusub ee waddada ka soo baxda iskuulka Faarax Cumar. Markaa waddada oo dhismaheegu cusbaa ayaa raxmaadkii Eebe soo gaadhay, dabeedna meeshoo yaro godahayd ayaa biyihii meesha ka buuxsameen. Ciidanka dabdamiska qaranku waxaanu howlgalkaa ka badbaadinaynay dadkaa maatidaa ee guryaha biyihii ugu galeen ayaannu ka badbaadinaynay. Dadweynaha reer Somaliland waxaan ku wargelinaynaa meelaha iliiladaha ah inay marka roobku doo ay ka bannaan baxaan, sida nafta wixii agabay ka qaadan karaan ay ka qaataan, isla ay soo garaaci karaan lambarka ciidanka dabdamiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.